Wejigayga focus garaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Cabdi Iid Channel. Waan islaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelkan. Waayahan ismaana arag, waxaan idinka raaligelinayaa inaan muddo idinka maqnaa, sababtuna waxaa weeye mashquulkoo badnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu samaynay, si adaad ogtihiin, codayn aanu u codaynay laba video oo aanu rabnay inaan soo dhigno channelkan Cabdi Iid Channel. Labada video waxay kala ahaayeen inaan ka hadalno waxyaalihii ugu dambeeyey oo Turkiga ka dhacayay, maadaama ay Soomaali badan Turkiga degan tahay, qaar badanina ay danaynayaan inay degaan, iyo shan waxyaalood oo ay tahay inaad ogaato inta aadan u guurin ama tegin Boorama. 83% waxaa codayntii ku guulaystay videogii shan waxyaalood oo funny ah, factna ah, oo ma garanaysaa wax runaho xaqiiqa oo jirta ah, marmarna serious ba noqon karta, oo ku saabsan Boorame intaadan imaan inaad ogaato ayaa guulaystay. Codayntaa waxaa ka qayb qaatay, weli way socotaa, markii ugu dambeysay in ku dhow 100 qof. 83%na waxay u codeeyeen inaanu soo gudbino videogan. Haddaba aanu bilaabano. Inta aanan bilaaban ka hor, waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya, haddaad cusub tahay, fadlan subscribe garee channelkan, like-tana saar, sharena dheh. Like-ta saar, sababtoo ah wuxuu ka caawinaysaa channelka inuu gaaro dad badan, si markay dad badan ay ayaanu kusoo gudbinaa channelkan. Waxba yaanan hadalka idinku daaline. Shanta waxyaalood oo ay tahay inaad ogaato inta aadan Boorama aadin waxaa ugu horeeya: marka aad Boorama tegayso, waxaad tegaysaa British Protectorate Somaliland, oo macnaheedu yahay Soomaalidii ay protect garaynaysay dowladda Britain. Waddan walba waddanka gumaysta wuxuu ka qaataa waxyaalo oo uga tago, dhaqamo iyo dabeecado. Haddaba Somaliland markaad tagto, magaalooyin kale ma aqaan, laakiin Hargeysa iyo Boorama, haddii aad ka timid waddamada Scandinavianka, waxaad la kulmaysaa mararkiiba caqabad haddii aad wadato chargerka noocaana. Dantu waxay kuu kalifaysaa inaad qalin raadiso si aad ugu riixdo pointiga saddexaad si uu kugu galo kan. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad qaadato chargerka saddexda gees leh marka aad tegayso magaalada Boorama. Waa maadada koowaad. Maadan filayn baan filayaa, sababtoo ah Soomaaliya haddii aad tagto Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Muqdisho, Kismaayo, chargerkan ayaad isticmaalaysaa. Laakiin marka aad tagto Boorama iyo Hargeysa, waxaad isticmaalaysaa chargerka shaashadda kaaga muuqda hadda. Sidaa laadligeed sii qaado chargerkaaga. Tan labaad waxaa weeyaan kaa halkaa waan iska dhigaya. Haddii aad ka timid waddan ay kaneecadu ku badan tahay oo malaariyadu ay ka jirto, waxaan kugula talinayaa inaad dawada malaariyada hore usoo qaadato. Waa maadada labaad, sababtoo ah magaalada Boorama haddii aan ku idhaahdo ka waran, lagamaba helaba dawo malaria. Xaqiiqdaasi way dhacday, waxaana laga waayay farmashiyaashii Boorama oo dhan kaniini malaria, sababtoo ah way leedahay malaria magaalada Boorama, way ka jirtaa kaneeca, way ka jirtaa malaria, yaana dhihin halmaan hadal kuma jiro. Malaria macnaha kaneeca way ka jirtaa, way ku cunaysaa, laakiin kaneecadeedu dadka malaria kuma rido. Sidaa awgeed magaalada maba farmashiyaasheeda ma laga helo dawada malaariyada. Waxaa laga yaabaa inaad MCH-yada Iyo hay-adaha meelahay dawada keenaan ay aad ka hesho. Taasina waxaa macquulaba inaysa ool, sababtoo ah markay helaan informationkan waxaa laga yaabaaba inay ayaguna joojiyaan inay keenaan dawooyinka malaariyada. Sidaa la-adligeed, haddii malaria aada iska dareento ama aad ka timid meel malaariyadu ka badan tahay, fadlan dawadaada hore usoo qaado, sababtoo ah kama helaysid chloroquine magaalada Boorama. Waa maadada labaad. Maadada saddexaad waxaa waaye, haddii aad raacdo baabuur, alaba bajaaj baa magaalada ka shaqeysa. Haddii aad raacdo bajaaj, aada rabto inaad ogaato qiimaha gaariga aad ku raacday, ha dhihin meeqa, sababtoo ah 80% ma garanayaan dadku meeqa. Laakiin waxaad ku baxsanaysaa qof ku ag jooga inuu yidhaahdo meeqa waxaa laga wadaa imisa, imisa ayaad dhahaysaa, markaas ayaa lagu fahmayaa meeqa. Maalin walbaa isku wareernaa intaan la qabsanaya. Anugu waxaan dhahayay meeqa wey lacagto, meeqa maxaad ka wadaa, waar imisuu ka wadaa, imisuu ka wadaa. Sidaa laadligeed kelmaddaas kelmado badan baa jirta, maybe videoyo kalaan kusoo qaadanaya. Kelmadda meeqa ha isticmaalin, isticmaal imisa. Maadada labaad, saddexaad aan idhaahdo. Maadada afaraad waxa weeyaan, waxaanu sheegnay jaajarka, waxaanu sheegnay dawada malaariyada, waxaanu sheegnay meeqa. Midda afaraad waxa weeyaan, u gudbin, weli miyaad subscribe garaysay channelka? Fadlan daqiiqad qaado, subscribe garee, like-tana saar, waad mahadsan tahay. Midda shanaad waxaa weeye, haddii aad gadanayso dhul magaalada Boorama oo aad ka timid meel ka baxsan Boorama, waxaad ogaataa koonfurta iyo waqooyigu, welibana magaalada Boorama, inaysan u xisaabin dhulka si isku mid ah. Nusbooska magaalada Boorama waa 7 lagu dhuftay 15, waa nusboos. Xagga annaka nusboosku uu yahay 20 lagu dhuftay 20 ama 10 lagu dhuftay 20. Sidaa la-adligeed, haddii aad rabto dhul inaad gadato oo aad tidhaahdo nusboos ha la ii gado, waxaa lagu gadayaa 7 lagu dhuftay 15. Sidaa la-adligeed, hadduu gurigii yaraado markaad tagto, hamoodin in lagu khiyaanay, ee waa caadada iyo dhaqanka meesha ku jirta. Waa maadada afaraad. Maadada shanaad waxaa weeyaan, markii aad degan tahay guri Boorama, welibana guryahan saddexda qol ah, waa midda shanaad, waxaa laga yaabaa inaadan muddo, haddii aad welibana ka timid koonfurta dalka Soomaaliya, inaadan arag qoraxdaad u baratay, sababtoo ah meesha koonfurta looga dhiso guryaha barxad weyn, welibana guryaha nusbooska ah, halkan oo dusha laga banneeyo, welibana qaar musqulaha bannaanka inta laga dhiso dusha laga banneeyo. Halkani sidaan maaha guriga, sidaan maaha guriga. Markii la dhiso, dayrka oo dhan waxaa la saaraa jiingad ama dabool ama dad ayaa la saaraa. Sidaa la adligeed, waxaa laga yaabaa in loo banneeyo in yar oo goobaabin ah oo ay qoraxdu ka soo gasho. Sidaa la adligeed, gurigiiba iyo macaa dayrkiisiiba waa guri oo waa dadan yahay. Taasina waa tu wax kugu cusub kugu noqonaysaa marka aad ka timid koonfurta Soomaaliya, sababtoo ah annagu waxaan u baranay dayr dusha ay furan tahay. Markaan baaritaan ku sameeyey arrinkaas, waxaan ogaaday magaaladu maadaama ay ka da'o roob badan, in si qofku uu u shaqaysto maalintaasoo dhan, dharkiisa u dhaqdo, u warto, gurigiisa u dhex joogo, uu dad saaray suuse u dareeminba roobku inuu da'o, inuu da'ayo. Waxaa laygu fasiray maadaama roobku uu Aada u da'o, waxaa rabaa inay shaqadii si caadiga u socoto xilliga uu roobku da'ayo. Waanan dareemay, sababtoo ah marar badan ayaa arkay iyadoo roob yimid oo aanba la dareemeynba inuu roob yimid. Sababtuna waxaa weeyaan dee wuuba dadan yahay gurigii, marka alaab lasoo xareynayaaba ma jirto. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday shantan maado oo aanu kusoo qaadanay videogeyga maanta. Haddii aad danaynayso inaanu soo dhigno videoyo badan oo ku saabsan arrimahan, fadlan like saar, comment noo reeb. Adiga maxaad ku aragtay Boorama oo aad is leedahay gobollada kale male? Maxaad is leedahay in lasoo qaado ayay ku fiican tahay? Tan iyo intaanu dib dambe isku arki doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.